Maanta waa Arbaco, 12-ka Novembar 2025. Turkiga ayaa xaqiijiyey in 20 askari oo ka tirsan ciidankiisa ay ku dhinteen markii diyaarad xamuul ciidana oo nooca C-130 ah ay ku dhacday dalka Georgia, meel u dhow xadka uu la wadaago Azerbaijan. Diyaaradan oo kasoo kacday markaa garoonka Ganja International Airport ee Azerbaijan ayaa kusii jeeday Turkiga, balse waxay ka baxday raadaarka markii ay gashay hawada Georgia, kadibna waxay ku burburtay deegaanka Shingnangi, qiyaastii 5 kilomitir meel u jirta xadka Azerbaijan. Dhacdadan ayaa lagu sheegay marka in diyaaraddu ay siday dhammaan 20 shaqaale oo ciidan ah oo ay ku jireen duuliyayaasha, waxaana la xaqiijiyey in dhammaantood ay ku dhinteen shilkaasi. Ma uusan jirin markaa wax calaamad ah oo muujinaysa inay dirayeen fariin degdeg ah ka hor inta aysan dhicin diyaaraddaasi, waxaana muuqaal laga duubay uu muujinayay diyaaradda oo si wareeg ah hoos ugu soo dhacaysa ka hor inta ayna dhulka aysan ku dhicin. Goobta shilka ayaa la helay, waxaana howlgal gurmada iyo baaritaan wadajir ah ka sameynayayba saraakiisha Turkiga, Georgia iyo welibana Azerbaijan. Madaxweynaha Turkiga marka Recep Tayyip Erdogan wuxuu muujinayaa marka murugo weyn iyo tacsi uu u dirayaba ehelada askarta dhimatay, isagoo sheegay in dowladiisu ay si dhow ula shaqaynayso dowladda Georgia si looga saaro burburka diyaaraddaasi iyo in la ogaado sababta keentayba shilkaasi. Sidoo kale marka madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa tacsi u diray marka shacabka Turkiga iyo qoysaska askartaasi. Baaritaanka socda wuxuu diiradda saarayaa marka in la ogaado haddii ay jireen qaladaad ku saabsan shuruucda ama habraaca badqabka duulimaadka oo keeni karaya shilkaasi. Dowlado kale oo caalami ah sida Faransiiska ayaa iyaguna waxay muujiyeen marka tacsidooda iyo taageeridooda Turkiga, iyagoo sheegay inay la murugsan yihiin marka ehelada iyo ciidamada Turkiga ee geeriyooday. Shilkan ayaa noqonaya marka khasaaraha ugu weyn ee ciidan oo Turkiga soo gaara tan iyo sanadkii 2020-kii. Dhanka kale markaa ciidanka Ruushka wuxuu gacanta ku dhigayaa magaalada Pokrovsk kadib dagaal culus oo ka socday bilooyin fara badan. Ciidanka Ruushka ayaa ugu dambeyn waxay bilaabeen inay gudaha u galaan magaalada Pokrovsk oo ahayd mid ka mid ah xudunta difaaca ee ugu adag ciidanka Ukraine, kaasoo ay kaga sugnaayeenba jihada bari iyo gobolka Donetsk. Magaaladan ayaa muddo dheer ahayd marka xarun istaraatiiji ah oo muhiim u ah labada dhinac, gaar ahaan Ukraine oo ku difaacan jirtayba hub culus, ciidamo tababaran iyo gaadiid dagaal oo casri ah. Gelitaanka Ruushka ee Pokrovsk waxaa loo arkaa marka guul istaraatiiji ah oo muhiim u ah dhankaas iyo Moscow, maadaama ay furo u tahay wadooyin muhiim ah oo isku xira Donetsk iyo Mariupol. Haddii Ruushku uu si buuxda u qabsado magaaladaasi markaa waxay u ogolaan doontaa inay si toos ah ay u xoojiyaan joogitaankooda dhulka bari ee Ukraine, islamarkaana ay cadaadis cusub ay saaraan magaalooyinka kale ee Ukraine ay weli gacanta ku hayso. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Ruushka laftooda ayaan helin guul fudud. Warbixinno maxalli ah iyo muuqaal la duubay ayaa muujinaya magaalada Pokrovsk oo si buuxda u burburtay, dhismayaal gubtay, wadooyin jajaban iyo meydad ciidan ah oo daadsan goobaha hore ee dagaalka. Askarta Ruushka ayaa la arkayay iyagoo isticmaalaya mootooyin iyo gaadiid si weyn u burburay, taasoo muujinaysa markaa heerka adag ee dagaalka ay soo mareen iyo sida ay uga faa'iidaysanayaan xeelado cusub oo fududaynaya dhaqdhaqaaqa gudaha magaaladaasi burbursan. Xeeldheerayaasha militariga marka waxay tilmaamayaan in Ruushku uu bedelay qaab dagaalkiisii hore, isagoo adeegsanaya markaan mootooyin iyo qalab fudud si uu u yareeyo marka qarashaadka iyo khasaaraha gaadiidka culus, gaar ahaan goobaha dagaalka ee magaaladaasi dhexdeeda ah. Qaabkan markaa ayaa loo arkaa marka mid ay Ruushku ay ka baranayaan kooxaha Islaami ah sida kuwa Suuriya iyo Ciraaq, kuwaas oo inta badan u dagaalama si dhaqsiyo leh oo qarash yar. Dhanka kale, Ukraine ayaa weli ku adkaysanaysa in dagaalku aanu dhammaan, iyagoo sheegay inay qorsheynayaan weeraro dib u soo celin ah si ay magaalada dib ugu qabsadaan. Dowladda Kiev ayaa sheegtay marka inkastoo Pokrovsk ay burburtay, haddana ruuxda difaaca ee ciidamada Ukraine weli waa kuwa jira ayay leeyihiin. Khubarada caalamka marka waxay u arkayaan dhacdadan mid muujinaysa in dagaalka Ukraine uu galayo wejigiisii ugaadka, halka Ruushku uu doonayo inuu muujiyo awoodda uu u leeyahay inuu dhulal muhiim ah gacanta uu ku dhigo iyadoo aan qarash badan lagu bixinin. Dhanka kale, haddii aanu booqanno marka dhankaas iyo Venezuela, dowladda Venezuela waxay diyaarisay marka qorshe dagaal oo ballaaran, kaasoo looga gol leeyahay in lagu difaaco dalka Venezuela haddii Maraykanku uu qaado duulaan military.
Sida lagu waramay, ciidamada Venezuela ayaa waxaa lagu daadiyey gobollo kala duwan oo dalkaasi ah, gaar ahaan kuwo istaraatiijiyad ahaan muhiim ah, iyagoo loo diyaariyeyba qaab dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa, xeelo dagaal oo ku dhisan weeraro degdeg ah iyo dhaqaaq joogto ah si looga hortago cadow ka awood badan iyaga. Saraakiisha ammaanka ee Venezuela waxay qirteen inaysan lahayn awood ciidan oo si toos ah ula tartami karaysa xoogaga militari ee Mareykanka, balse waxay sheegeen in qorshahoodu uu yahay in dagaal aan toos ahayn ay ku galaan haddii ciidamada Mareykanku ay gudaha usoo galaan dhulkooda. Taas micnaheedu waa inay qorsheynayaan markaa weeraro dhumaalaysi ah, jebinta sahayda iyo isgaarsiinta cadowga iyo carqaladaynta xasiloonida gudaha, si ay u adkeeyaan in Maraykanku uu dhisaba nidaam taageersan oo cusub gudaha Venezuela dhexdiisa. Qorshahan ayaa la sheegay marka inuu qayb uu ka yahay dadaalada ay dowladda madaxweyne Nicolas Maduro ay ugu jirto inay sare ugu qaado diyaargarowga difaaca, iyadoo laga duulayo cabsi ah in Maraykanku uu qorsheynayo faragelin militari ama howlgallo sirdoon oo lagu doonayo in lagu rido nidaamka ka talinaya Caracas. Dowladda Venezuela ayaa muddo dheer markaa waxay ku eedeynaysaa Maraykanka inuu taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed uu siiyo kooxaha mucaaradka, taasoo ay ku tilmaamaysaba duulaan nooc cusub ah oo aan toos ahayn. Xeeldheerayaasha amniga Latin America waxay ku tilmaameen marka qorshahan inuu yahay mid difaac istaraatiiji ah oo ka turjumaya tabaryarida ciidan ee Venezuela marka loo eego awoodda Maraykanka, balse sidoo kale muujinaya in Caracas ay rabto inay cadowgeeda ay ku mashquuliso dagaal dheer oo aan lahayn xuduud cad, mid lagu qasbayo inuu galo dagaal magaalooyin ah, buuro iyo kaymo ay adag tahayba in la xakameeyo. Sida guud markaa tallaabadan waxay muujinaysaa marka in Venezuela ay u diyaar garowdayba xaalad dagaal oo dheer, halka xiriirka labada dal uu sii xumaanayo, iyadoo Washington ay weli cadaadis ay ku saarayso Caracas arrimaha la xiriira xuquuqda aadanaha, doorashooyinka iyo xiriirka ay la leedahay Ruushka iyo Iiraan. Dhanka kale, haddii aanu booqanno marka dhankaas iyo Colombia, madaxweynaha dalka Colombia Gustavo Petro ayaa amar wuxuu ku bixiyey isaguna in la joojiyo wadaagista xogta sirdoonka ah oo ay ciidamada ammaanka Colombia ay la lahaayeen hay-adaha sirdoonka Maraykanka. Go'aankan markaa wuxuu ku sheegay inuu jawaab uu u yahay weeraro gantaalla ah oo Maraykanku dhowaan uu ka fuliyeyba badda Karibiyaanka, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday doonyo lagu tuhunsanaa inay yihiin ama lagu qaadaba daroogada. Petro wuxuu cambaareeyey marka weerarada, isagoo ku tilmaamay ku xadgudub xuquuqda aadanaha ah, wuxuuna sheegay in xiriirka sirdoon ee labadaasi dal la hakiyo inta ay socdaan weerarada gantaalaha ah ee ka dhanka ah doonyaha ku sugan Karibiyaanka. Madaxweyne Petro wuxuu carabka uu ku adkeynayay in la dagaalanka daroogada uu noqdo mid ixtiraamaya xuquuqda aadanaha, islamarkaana aan lagu dhaqmin falal lagu dhibaataynayo dadka rayidka ah ama lagu dilayaba tuhun la'aan. Go'aanka Colombia ayaa yimid kadib markii ay soo baxeenba warar sheegaya in boqortooyada Ingiriiska ay iyaduna joojisayba wadaagista xogta sirdoonka oo ay la lahaydba Maraykanka, kadib walaac la xiriira in xogtaasi loo adeegsaday weeraro dhimasho leh oo ka baxsanba sharciga caalamiga ah. Sida laga soo xigtay markaa warbixinada caalamka, weerarada gantaalaha ah oo ay Maraykanku ka fulinaysay tan iyo bishii Sebteembar waxay sababeen geerida ugu yaraan 76 qofood. Sidoo kale markaa madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa weeraradan wuxuu ku tilmaamay kuwo aan la aqbali karin, isagoo ku baaqay in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo lagu ogaanayo xaqiiqda dhacdooyinkaasi, kuwaasoo lagu sifeeyey dilal aan maxkamad lagu xukmin. Go'aanka uu qaaday marka madaxweyne Petro wuxuu calaamad uu u yahay xiisad sii kordhaysa oo u dhexaysa Colombia iyo Maraykanka, kuwaasoo muddo dheer iska kaashanaya dagaalka ka dhanka ah ganacsiga daroogada iyo kooxaha hubaysan ee Latin America. Haddana Petro oo si weyn u difaacaya xuquuqda aadanaha iyo madax bannaanida qarankiisa ayaa u muuqda marka mid doonaya inuu muujiyo in Colombia aysan u dulqaadan doonin ficilo ay u aragto jebinta sharciga caalamiga ah, xitaa haddii ay ka imaanayaan xulafadooda dhowdhow. Waad ku mahadsan tahay markaa daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.